Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunansiyada caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunansiyada dunida waxaa ugu waaweyn: waa maxay arrimaha waaweyn ee ka wada hadleen dalalka Soomaaliya, Jarmalka iyo Turkiga oo shirduceed ku yeeshay magaalada Munich? Ururka Somali Contact Group la odhan jiray ee Kenya guddoomiyaha u ahayd oo magacii laga bedelay, islamarkaana markii Soomaaliya ay afka ciidda u dartay qorshaha cusub ee Kenya la timid iyo weliba magaca cusub ay la baxeen, maxay qaban doonaan? Warfadhi Media ayaa dabagal ku samaysay arrintaas. Dagaal isaguna badan kadib siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin trabeel ah oo ay la galeen Fahad Yaasiin, ugu dambeyntii maxay ka dhigan tahay doorashada, islamarkaana uga dhigan tahay doorashada guud ee dalka ee sanadkan 2022 marka uu helay kursigiis? Qodobada kale dabada ku maqli doontaan wararka waxaa la dhinaca doorashada: Abiy Axmed oo u dabaaldegaya guul uu sheegay in qaaradda Afrika oo dhan uu ay wada leedahay kadib markii uu xadhigga ka gooyey mashruucii ugu ballaarnaa ee qaaradda lagu fuliyey in dhaweyd. Weerar culus oo diyaarado isduuliya iyaguna ay la beegsan doonaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo mar kale halkaasi laga digay. Amarkii dagaal ee ugu dambeeyey oo la sheegay inuu bixiyey madaxweynaha dalka Russia Putin. Madaxweynihii dalka Ukraine isaguna gudaha u galay jiida dagaalka, islamarkaana sheegay in markaasi dagaalku yahay mahuraan. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa February 21-keedi, waa 2022. Mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, caalamka o dhan. Aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiya dabashan qiimaha leh wararka tripeelka warbixinaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Gaan ka gaane hay'adaha warwareynta ee dalka Mareykanka ee dhinaca warkeenka ayaa sheegay ama kusoo warramaya in la diray waxay ugu yeedheen xogtii ugu dambeysay ee ahayd in ciidanka militariga ee dalkaasi loo diray amarka. Waxay sheegeen markii ugu horeysay afkan Putin laga maqlay go-aanka dagaalka, islamarkaana waxa ay hay-adda warwareynta ee amniga qaranka iyo hay-adaha loo yaqaano the US Intelligence Community ama bahda dalka Mareykanka u qaabilsan warwareynta ee ka kala kooban markaas hay-adda National Security, CIA da, FBI da iyo kuwa kale, dhammaantood isku raaceen waxay ugu yeeleen oo daraska ugu dambeeyay u direen Aqalka Cad, gaar ahaan xarunta aqalka ee markaas loo yaqaano Situation Room oo looga tashado arrimaha waaweyn ee dunida kusoo kordha iyo Mareykanka. Warka ayaa sheegaya in waaxdu warwareyntii ugu dambeysay madaxweynaha ay la wadaageen ay sheegaysa inay heleen xog bikaaca oo muujinaysa in madaxweyne Putin ay kasoo baxday afkiisa markii ugu horreysay amar ah in ay saraakiishu la wareegaan howlgalka, sidaa daraadeedna arrintu ay tahay arrin military. Haatan iyo wixii ka dambeeya isagoo amar ku siiyey in ay waqtiga keliya ka sugaan, laakiinse ay haystaan awaamiirta inay dagaal qaadi karaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidamada la geeyey goobaha dagaalka iyo sidoo kale in la jiiday dhammaan qalabka baabuurta waaweyn iyaga dagaalka tooska ah gala, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay waxa uu ugu yeedhay inuu kala badbaadiyo labadaasi dal, isaga oo la sheegay in uu garhka ka qabtay madaxweynaha dalkaasi uguna baaqay inuu qaato wadahadal dhinaca diblomaasiyadda. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Jen Psaki ayaa sheegtay in ay ku niyadsan yihiin hadalka kasoo yeedhay Mr Macron, kaasoo la sheegay in uu doonayo inuu hadalka marka ugu dambeysa uu ogoleysiiyo ugu yaraan in dagaalka dib loo dhigo. Waxa ay sheegtay inay rumaysanayaan madaxweynaha dalka Faransiiska oo isagu kasoo warceliyey waxa uu ugu yeedhay in ay labada dal ay ku heshiiyeen ugu yaraan in dagaalka la joojiyo tan iyo inta la gaaraya 24-ka bisha February. Waxaa ka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo dhigiisa dalkaasi Russia Sergey Lavrov ay ku kulmi doonaan, ay kulmi kulanka foolkafoole ay yeelan doonaan, taasoo la sheegay in ay isla jeexjeexi doonaan waxaa loogu yeedhay badbaadada arrinta. Jen Psaki waxay intaasi ku dartay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu sheegay inuu mar walba uu ogol yahay kulan toos oo lala yeesho xataa Putin, xataa isaga laftiisa hadduu ku jiro. "Waan ogolahay," ayuu yidhi, "xitaa annaga laftigeeda inaan la kulanno, waa haddii," ayuu yidhi, ay taasi ay noqoto dhab. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa u cararay halkaasi, wuxuuna doonayay in uu ugu dambeyntii maslaxo Mr Putin. Putin ayaa cartamaya, islamarkaana waxa uu leeyahay ilaa iyo inta laga keenayo islamarkaana laga aqbalayo arrimo ay ka mid tahay in dib looga celiyo ciidamada dhuunta kasoo gelaya gaashaanbuurta NATO, in laga saaro liiska dalalka gaashaanbuurta NATO, in ay ka mid noqdaan dalalka Balkaniska oo Ukraine ugu horeyso, iyo sidoo kale in la joojiyo garaangalka badda madow ay ka wadaan ciidamada NATO, Mareykanka ugu horeeyo, ayaa kamid ah dalabaadka ugu waaweyn, taasoo ay ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin inay cayaar cayaar ka dhigteen. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in khadka telefoonka markuu kula hadlay Putin uu sidoo kale isku raaceen in ay wada hadallo toos maqal oo arag oo kafool kafool ay yeeshaan, iyo sidoo kale inay sii wadaan ayaa la yidhi xaaladda iyo in la dejiyo ugu yaraan dibna loo dhigo colaadda iyo xasarada dalkaasi ka taagan. Adduunka ayoo dhan ayaa isha ku haya markaasi waxa ay sameyn karto xukuumadda Moscow, iyadoo sidoo kalena xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu ka digay in cunaqabataynta la saari doono Ruushka aysan noqon doonin mid dheeldheela, isagoo sheegay in ay gaaguntir dhaqaalaha dalkaasi ku noqon doonto. Waxa uu intaasi ku daray in dhaqaalaha ay ku noqon doonto wuxuu ugu yeedhay dhabarjab ay ku dhufa doonaan dalkaasi Russia, ugu yaraana ay geed ku xidhi doonaan, ayuu yidhi, dalkaasi uu noqon doono dal go-doon dunida oo dhan ka ah, inkasta oo Qaramada Midoobay aysan saari karin dalka Russia wax cunaqabatayna, maadaama codka diidmada qeexana the vetos dalkaasi uu haysto oo isagu is hortaagayo. Haddana waxa uu ka digay in dalal trapel ay diyaar u yihiin.
Wadamada kale ee dunida sida qaaradda Africa, Bariga Dhexe iyo kuwa kale Asia ayaan dhammaantood raaci doonin go-aanka Maraykanka sida lagu hanwen yahay, iyadoo dalka Japan in yaroo sanqara laga maqlay oo ku aadan inay Maraykanka ay dabageli doonaan haddii ay go-aamada qaataan. Laakiin dalalka kale ee dunida oo dhan rajo yar baa laga qabaa. Laakiin dalalka reer Yurub oo Maraykanka hogaaminaya ayaa iyaga waxay ugu cad ku marayaan in ay geed ku xidhi doonaan dalkaasi. Wararka usoo noqon doonaa dabashan qiimaha litrabeelka dalkaasi Russia. Aan fiirino, iyadoona dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in wejigii afraad ee wadahadalada ay doonaysa in cilaaqaadka iyaga iyo Iiraan ay ku hagaajiyaan mar kale ay yeelan doonaan, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay waaxda wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Al Sacuud oo ka hadlayay shirka Munich Security Conference ayaa waxa uu sheegay in ay dowladiisu haatan ay doonayso in ay wejiga shanaad ee wadahadalada furto, maadaama afar kulan oo hore ay noqdeen kuwo aan dhaqaaqin. Soo hadalka ugu yeedhay, waxa uu sheegay in mar walba ay doonayaan in cilaaqaadka ay la leeyihiin dalka Iiraan uu ku qotomo waxa uu ku tilmaamay yaraynta xasarada ay gobolka ka wado iyo sidoo kale in ay dejiso mararka qaarkood ayuu dhibaatooyinka waaweyn dalkaas ay sii wadaan. Labada dal ee kala hogaamiya Sunniga iyo Shiicada ayaa waxay u eegayeen kuwo isku muuqda. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa wuxuu ka cabanayaa in awoodda sii bulaalas ee kooxaha dadban ee Iiraan u dagaalamaya kamid tahay Xuuthiyiintu, kuwaasoo mararka qaarkood duqeeya dalalka Khaliijka, in ay hub iyo sanad, tababar military iyo sidoo kale aqoon dheeraad iyo dhaqaalo lacag naqda intaba ay ka helaan Iiraan, taasoo uu dhowr jeer ku tilmaamay inay tahay argagixin gobolka la argagixinayo. Iiraan ayaa gobolka waxay ku samaysatay kooxo wakiilo u ah, kuwaasoo danaheeda fuliya oo qaarkood ay sunniyin yihiin sida Xamaas oo kale iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ka jira gobollo kale. Sidoo kale waxa ay awood baaxad leh dhinaca militariga iyo sawaariikhda ay siisay kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ka dagaalanta, taasoo dhowaan ku dhawaaqday kuna tooqday inay haysato awooddii ugu ballaadhneed ee dhinaca markaasi hubka iyo teknolojiyadda, taasoo marka dambe xataa Israel ay qirtay iyada lafteeda. Lamaane iyaguna reer Maraykan ah oo madow ah ayaa soo jiitay warbaahinta Maraykanka kadib markii ay shaaca ka qaadeen in cunsuriyadda dalka Maraykanka ee laga cawdo aysan keliya ku koobnayn arrimaha shaqooyinka iyo booliiska, balse sidoo kale ku kooban tahay xataa marka wax la kala iibsanayo. Qisadan la yaabka noqotay ayaa waxay soo jiidatay waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, taasoo ku dhawaaqday inay qabatay kiis ay baaritaan ku sameyn doonto in lagu tacadiyey axdiga loo yaqaano The Fair Housing Act, taasoo loola jeedo in marka guryaha la iibsanayo ama la iska iibinayo ama sidoo kale la kiraysanayo ay dhammaantood si cadaalada ay arrintaasi u dhacdo. Labadan markaasi qof isqaba, Tanisha Tata Austin iyo ninkeeda Paul Austin, ayaa waxa ay soo bandhigeen arrin cajiiba. Waxay sheegeen in laba guri oo isku madaqad ku yaala ama isku neighborhood, isku meel ku yaala, oo ayaga iyo dad gurina ayagu ay lahaayeen, qolo cadaanan ee guri lahayd, lagu kala qiimeeyey laba qiimo oo kala duwan, taasoo oo isku iskuul iyo isku waxbarasho, isku degmo iyo isku xaafad iyo isku zip code ama isku area ah sida loo yaqaano. Waxay ka dhigan tahay adigoo xaafadda ama jidka Howlwadaag oo kale gurigaagu ku yaalo, guri shan lix idii dhexayso guri oo kalena uu meesha ku yaalo, kadibna labada guri ay isku mid yihiin ama isku qaab u dhisan yihiin, oo labada guri ay isdheer yihiin lacag saddex jibaara. Guriga 500,000 ayaa lagu qiimeeyey markay doonayeen inay iska iibiyeen lamaanahanu, halka guriga markaasi ku agdhawaayo cadaan ku leeyahayna 1,400,000 oo doolar lagu qiimeeyey. Arrintaas ayaa soo jiidatay, kadibna waxay dacweeyeen dadyowga qiimeeya guryaha oo ay ku tilmaameen in hay-adahaasi ay u afduuban yihiin dadka cadaanka. Sidaa daraaddeedna maadaama guriga dad madow ay deganaa ay loola jeedo oo keliya intaa in lagu qiimo dilo. Waxay ka digeen in arrintaasi ay noqon karto marar badan dhibaato aada u weyn. Soomaalida ayaa kamid ah dadka guryaha iibsanaya beryihii ugu dambeeyey. Waxaa loo baahan yahay markay suuqa galayaan guryahooda doonayaan inay iibiyaan inay iska ilaaliyaan, ayaa layidhi, kuwa cunsuriyiinta ah, iyo inay sidoo kale ogaadaan guryaha kale ee ku agdhow qiimo ahaan waxa ay marayaan iyo intay u qalmaan, si ay go-aan uga gaadhaan markaasi intay gurigooda iskaga iibinayaan ama xataa markay iibsanayaan inaan lagu qaaliyeen oo qiimo uusan gurigu joogin aan laga siinin. Qaybta dabashan qiimaha leh labaad wararka wacalaha dhinaca dulansi.